Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Waxaan idiin sidaa dagaal culus oo ka dhex aloosmay Soomaalidii iyo Kikunyadii. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Kenya hadal ka soo yeeray oo aad uga caroodeen guud ahaan madaxda Soomaalida, jawaabtii ay ka bixiyeen oo dhabarjab weyn kaga filan. Waxaa loo kala baxay bur iyo biyo. Xog ku saabsan ayaan idiin sidaa. Maalmihii lasoo dhaafayay guud ahaan dalka Kenya waxaa jiray dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn, waxaana ka dhashay khasaare mid naf iyo mid maalba. Dadkii bannaanbaxayay waxaa jiray qaybo ka mid ah oo si gaara u bartilmaamaysanayay guud ahaan ganacsatada, hadday ahaan lahayd Soomaalida, hadday ahaan lahayd Kenyaanka, hadday ahaan lahayd Hindida. Halkaana waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo dad shalay ganacsato ahaa ayaan maanta haysan shilin ay isku furtaan. Haddaan hore idinkula wadaagayay dhacihii dhacay iyo khasaarihii halkaas ka dhacayba, muuqaaladooda qaybo ka midan hore a idinkula wadaagay, qaybo ka midan halkaan ay idinkaga muuqdaan oo lama soo koobi karaba. Dad badan ayaa ku ceertoobay kuna hanti waayey. Waxaanse idiin sidaa muuqaalo maanta ka duwan. Askartii loo idmada guud ahaan dalka amnigiisa inay sugaan, ganacsatada hantidoodana inay ilaaliyaan, ayaa qayb waxay ka naqdeen dadkii wax dhacayay. Haddii aad maqli jirtay ceeb ma asturno, ilaan waa tanoo kale. Muuqaalo la soo dusiyey ayaan idiin hayaa. Sida halkaa idinkaga muuqatana, qaar ka mid a askartii la rabay in dalka amnigiisa ay sugaan, weliba hantidii dadweynahana inay ilaaliyaan, ayaa qayb waxay ka naqdeen dhacistii. Waxaad arkaysaan askartan waxa ay wataan tiifiyo, telefishinadii ayaad isleedaha baahi gaar ah ayuu qabeen. Nin walba wixii dhibo ayaa dheelmiyay. Haddii aad maqli jirta, ilaan waa tan oo kale. Hadda askarigan la rabay inuu dalka amnigiisa sugo, dadkii bannaanbaxa samaynayana uu kala ceeriyo, la rabay inuu hantida dadweynaha ilaaliyo, asaga ayaa maanta wuxuu qayb ka naqday dadkii wax dhacay. Bal fiiriya, yaa wax dhaafaya marka? Askarigii la rabay dalka iyo dadka inuu ilaaliyo, asaga ayaa wuxuu qayb ka naqday dadkii wax dhacay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan musiibo weyn ayaa ka dhacda runtii. Waxaan kaloon idiin hayaa dadkii bannaanbaxa samaynayay, askartii kala ceerinaysa ee sunta indhaha ka ilmaysiisa ku tuuraysayne. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii bannaanbaxayay. Suntii lagu tuurayay ee la rabay inuu ka cararane, asagii ayaa soo qabsadayba. Sida sigaarkii oo kale ayuu u dhuuqayaa, sanka ayuuna ka sii deynayaa. Waa suntii indhaha qofka hadday ka gaarto sanka ka xirmaya, caburmaya, dadka qaar naqaska ku xirmayaba. Asaga sidii sigaarkii oo kale ayuu u dhuuqayaa. Balaayo kaa indha adag hadaa maqli jirtay, waa tan oo kale. Wax ay ka dhibaysaba ma lahan. Kaaga darane, askartii sunta tuuraysay qaar ka mid ah ayay saamaysay ayagii tuurayaba sunta. Askarta halkan idinkaga muuqato mid ka mid ah ayaa naqaskii ku xirmay. Suntii uu tuurayana indhaha ayay ka gasheen. Indhihiina wuxuu ka arki waayey, naqaskiina wuu ku xirmay. Horaa loo yidhi, god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontid lama ogee. Askarigan wuxuu islahaa dadkaas dhibaatay bannaanbaxa samaynaya, laakiin asaga naftiisii ayay qayb ka naqatayba oo asagii ayay ku soo naqatay. Wuxuu maciin biday dadkii uu rabay inuu asaga dhibaateeyo ayuu maciin biday, wuxuuna ka codsanayaa icaawiya. Waxba ma arko. Suntii ayaa indhaha ka gashay, naqaskii ayaa ku xirmay, waa uu dhimo gaarayba. Dadkii uu sunta ku tuurayay ayuuna u tagay, ayagii ayaana caawiyeen ugu dambeyn. Adduunya ayaaba xaalkeeda saas iska ah. Waxaan kaloon idin hayaa oo muuqaalada hor leh la helay ka mid ah askartii la rabay inay dadkii amnigooda sugaan ayaa xabaddii hoos ugu dhigayaba. Askartan halkaa idinkaga muuqata, bal eega. Dadka la rabay inay amniga sugaan ee la rabay inay hantidana ilaaliyaan, qaar ka mid ah ayaga ayaa dhibaato hor la abuurayaba oo xabaddii hoos ugu dhigaya dadkiiba. Waxaan kaloon halkaa idinkugu hayaa, idiin muuqato meeshaan waa beerta xorriyadda, waa Uhuru Park. Waxaa dhex yaalana waa Somali Airline. Diyaaraddan arkaysaan waa Air Soomaaliya, waa Somali Airline. Halkan ayayna taalay in muddo ahna way i taalay oo waa la tegi jiray oo dadka ayaana lacag looga qaadan jiray si ugu daawasho tagaan. Laakiin ugu dambeyn waxaa saamaysay ee khasaarihii ka dhashay bannaanbaxyadii oo ayadii ayaa la gubay. Ishiina ayaa idiin macalin ah. Waxaan arkayay muuqaalka ka horreeyey ayaan soo geliyey dad dood ka dhaliyey oo leh, war halkan.
Ma airport baa? Maxaa keeni kara Uhuru Park? Meel dalxiis loo taga waaye diyaaradda Air Soomaaliya. Ishiina macallin idiima aha miya? Oo maba aragtiin miya inay diyaaradda meesha taallo? Hadda bal eega, wax su'aala intaada commentiga ku soo ordin. Mogta hadday Soomaali nahay, dhibkeenna ayaa wuxuu yahay dulqaadka ayaa inagu yar, oo dhibkeenna ayaa wuxuu yahay wax ma hubsanno. Waxa idiin muuqda ma tahay Soomaali Airline mase ma aha? Kolley jawaabta adiga ayaa lagaga baahan yahay. Halkan ayay qayb ka naqatay khasaarihii ka dhashay, oo dadkii dibadbaxyada ahaa samaynayay ayaana diyaaraddii gubay. Maxay u taallay halkan? Sababta loo keenay maxay tahay? Waxaan filayaa in jawaab ku filan ee diyaaraddii Air Soomaaliya ay ku gubatay halkan Uhuru Park aad ku qanacdeen. Saaxiibayaal, haddana waxaan idinla wadaagayaa dagaalka culus ee ka dhex aloosmay Soomaalida iyo Kikuyada. Hadal ka soo yeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa aad uga caroodeen guud ahaan madaxda Soomaalida. Jawaabtii ay ka bixiyeen dhabarjab weyn kaga filneed. Bal waa kanaa jawaabta ay ka bixiyeen, muuqaalkaas aan isla daawan.
We are saying and saying this to Kenyans, there is no problem between the Warrior Nation and the Kikuyu Nation. There is no problem between the Luos and the Kikuyus. There is no problem between any community, Kalenjin, Somali, Kisii, Abaluhya, anything. Kenyans are one family. Politicians who are self-seeking will try and divide this country along ethnic lines, along regional lines. And we are telling the current deputy president, please resign.
In fact, the person who's supposed to take responsibility, it's him. He's supposed to resign. Because according to him, he says government and others are not working with him, so he needs to quit. If that is not happening, we will team up with other members of parliament from all regions across the country, including from his region, that we will go for the process of impeaching him.
We are asking you, and you are now casting aspersions on the decisions of the president to select Noordin Haji or to appoint Noordin Haji as Director General of the NIS. Yet, the same president took it in his wisdom to appoint you or to select you as deputy president. And therefore, if you feel uncomfortable, if you feel there are votes you brought on board, as the rest of the speakers have said, exit the scene. Go and prepare yourself for a contest in 2027 and let us see which Kenya will elect a tribal bigot as president.
And we are telling the executive that if any member of the executive, they are not doing their duties, the law is very clear for them to be summoned, for them to be told, put in their resignation. But they cannot be condemned on national television.
I want to ask His Excellency the Deputy President to please respect the Director General of Intelligence. And if there are issues between His Excellency the Deputy President and Noordin Haji, I think the DP is aware of the channel that should be used to solve that problem.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba banaanbaxyada iyo dibadbaxyada xoogga leh ee guud ahaan dalka ka socday maanta wuxuu ahaa mid xasiloon guud ahaan dalka. Haddaba banaanbaxyadii xaggee bay ku dambeeyeen? Goormayse bilaabanayaan oo ay cilaamiyeen guud ahaan dadka banaanbaxyada u qaabilsanaa? Haddaba maalinta Talaadada ah ee nagu soo aadan guud ahaan dalka waxa uu dib u bilaabi doonaa banaanbaxyadii loo ballansanaa. Haddii aad muuqaalkan daawanayso oo aad degan tahay dalka Kenya, fadlan isku day waxyaaba aad u baahan tahay inaad xallisato inta aan la gaarin Talaadada, maalintaasna aad u noqoto qof gurigiisa ku sugan si aad kaga badbaado banaanbaxyada dhibaatooyinka ay xambaarsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta in uu ku nabadgeliyo halka uu ku sugan yahayba. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysana, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tana noogu dartaan. Muuqaalkan mid lamida inta kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.